Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxaa gebi ahaanba uu ku bedeshay kursiga uu ku fadhiyey hogaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lacag 5 milyan oo dollar ah oo kooxda Damul Jadiid ay ugu talagaleen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu wajahaya culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulan toosa oo qadka taleefanka ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu go'aamiyey in lacag dhan 5 milyan oo dollar la siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana gebi ahaanba uu isaga tanaasulo in uu u tartamo hogaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana waxa uu sheegay in uu si toos ah ugala tashanayo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda saaxiibka ay ku yihiin, islamarkaana uu qaadanayo go'aan toos ah oo uu kaga tanaasulayo guud ahaanba hogaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii dhinacyada siyaasaddu ay ku qancaan. Xogihii ugu dambeeyey ee kulamada ka socda magaalada Baydhaba iyo sidoo kale guuxa caawa ka taagan gudaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland waxaa laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa Laascaanood uguna muhiimsanaa ee ciidamadeeda boolisku ay ku sugnaayeen. Dad shacaba iyo sidoo kale kooxa is abaabulay oo hubkoo kooban wata ayaa gudaha saldhiggaas u galay, iyagoo ku qasbay guud ahaanba ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay isaga baxaan saldhigga, islamarkaana ay faaruujiyaan. Itoobiya sirdoonkeeda iyo safaaradeeduba waxa ay saameyn weyn ku lug leeyihiin xilligan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee magaalada Muqdisho ayaana la arkayaa isaga oo toddobaadkiiba dhowr jeer booqanaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan la filayo in si toosa u qabto doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya caqabado kala duwan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadba ula imaanaya Cabdicasiis Laftagareen qodobo ka duwan kuwii hore. Dhowr jeer ayay labada mas-uul wada hadleen, iyagoo isku afgartay qodobo dhowr ah oo ay isku wajahayaan. Walow markii hore dhexdooda dagaal uu ka aloosanaa, haddana waxaa wada hadal siiyey gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankii golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacaya magaalada Muqdishona waxay yeesheen kulan foolka fool ah oo saddexda mas-uul ay isku arkeen. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe inta badan waxa uu sheegayay in labadooda uu dhexdhexaadinayo, muhiimna ay tahay dadka reer Koonfur Galbeed inaysan qaxin oo la isku afgarto sida loo wajahayo xaaladooda. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa wajahaya caqabado kala duwan kadib markii mucaaradku ay durbo qayladhaan bilaabeen. Mucaaradka Koonfur Galbeedna waxay doonayaan awood iyo qori caaradiisba ha ahaatee Lafta Gareen in meesha ay ka saaraan in waqti walbo ay ku qaadato. Kulankii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa Lafta Gareen lagu qanciyey gebi ahaanba inuu si toosa uga tanaasulo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu si toosa uga haro, balse Lafta Gareen waa uu iska diiday, taasoo keentay wadahadal dheer oo socday in markii dambe ay isku afgartaan mas-uuliyiintu in madaxweyne Lafta Gareen uu haysto kursigiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse madaxweyne ku-xigeenka uu siiyo beesha Hawiye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu keensado cidda noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo qalinka lagu wada duugay. Balse mar kale madaxtooyada Soomaaliya waxay soo abaabushay qodobo ka duwan kuwii hore si meesha looga saaro mucaaradka iyo culayska madaxweyne Laftagareen uu ka wajahayo. Madaxtooyadu waxay sheegtay in ay qaadanayso iyadu in mucaaradka ay ku qanciso inay ka qayb galaan doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta, taas beddelkeedna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga rabo in gebi ahaanba uu ka tanaasulo u tartamidda doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa kala hadlay arrintan Lafta Gareen. Qadka taleefanka ayayna ku wada hadleen madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo markii dambena uu kusoo biiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii wadahadal gooniya labada mas-uul ay yeesheen. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu u sheegay Lafta Gareen inay u hayaan 5 milyan oo dollar, islamarkaana loo gacangelinayo, taas beddelkeedna uu isaga tago dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen uma muuqan in si toosa uu ugu qancay in gebi ahaanba uu banneeyo madaxtooyada Koonfur Galbeed, balse waxaa ka muuqatay wax un qanacsanaana iyo inuu ku fakerayo inuu lacagta qaato oo isaga tago dowlad goboleedkaasi iyo inuu ku adkaysto inuu tartamayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay mas-uuliyiintan in hadda uusan la wadaagi karin go'aan rasmiya oo ku aadan xaaladda dowlad goboleedka iyo sidoo kale haddii uu bannaynayo madaxtooyada. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in la tashiyo dhowr maalmood uu soo gelayo, islamarkaana dhowaan uu go'aankiisa si toosa ugu soo gudbinayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in uu wajahayo Lafta Garan hadda si weyn lacag indhadaraandar ugu riday oo uu isha ku hayo 5-tan milyan iyo sidoo kale qaabka uu gacanta ugu dhigi karo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu waxaa weli ka dhex taagan loola weyn. Lafta Gareen oo meesha laga saaro waxay ka dhigan tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guulaysatay tiirkii ugu muhiimsanaa in meesha ay ka saarto. Deni waxay u arkaan mucaaradka Puntland inay meesha ka saari karaan. Galmudugna Qoorqoor waxay u arkaan inuu yahay cambuulo carab saaran oo mar walba ay iska bannayn karaan, taasoo ka dhigan in hadda ay ku hayaan meesha in Lafta Gareen ay lacag siiyaan si ay meesha uga saaraan hogaamintiisa. Somalilandna waxaa lagu qasbay in ciidamadeedu gebi ahaanba ay isaga baxaan guud ahaanba xeryaha ay ka deganaayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigga booliska ugu weyn ee magaalada Laasacaanood ayaa waxaa gudaha u galay shacab gadoodsan oo dhagax ku dagaalamaya iyo maleeshiyaad kooban oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Maleeshiyaadka ayaa markii hore rasaas ku bilaabay saldhigga, markii dambena dadka shacabka ah oo orinaya, dhagaxa tuuraya, qaylo wada, kuna qaylinaya Allahu Akbar ayaa gudaha u galay saldhigga booliska degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraallo iyo sidoo kale muuqaallo iyo sawirro kookooban oo la baahiyey ayaa muujinaya shacabka oo saldhigga booliska magaalada Laascaanood ka taagaya calanka buluugga ah, taasoo ka dhigan in Somaliland si weyn ay hadda niyajaba uga muujinayso xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa isha lagu wada hayaa in xaaladda Laascaanood ay kasii dari karto haddii ciidamada Somaliland gebi ahaanba aysan banaynin saldhigga, islamarkaana aysan isaga bixin. Arrimaha ugu muhiimsan ee isha lagu hayo ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha hadda ay wajahayaan dadka magaalada Laascaanood. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn rasaas noolnool ugu adeegsanayay ciidamada booliska Somaliland oo u muuqda in ay qaadayaan tallaabo walba oo ay uga hortegayaan dhinacyada kala duwan ee dibadbaxyada wada, islamarkaana ka soo horjeeda maamulka Somaliland iyo sida ay rabshaduhu u socdaan. Ciidamada Somaliland ayaana lagu qasbay inay tagaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo sidoo kale baqdin weyn ay wajahayaan in maleeshiyaadku ay si toos ah u weeraraan. Itoobiyana safaaradeeda iyo sidoo kale xubnaha sirdoonkeeduba waxay u muuqdaan in si weyn ay ugu lug yeesheen maalmihii lasoo dhaafay, saameynna ugu leeyihiin howlaha kala duwan ee ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee magaalada Muqdisho maalin walba waxaa lagu arkaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha. Xubno ka mid ah howlwadeenada madaxtooyaduna waxay noo xaqiijiyeen in toddobaadkii dhowr jeer lagu arko xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ugu badan iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha oo toddobaadkiiba ugu yaraan laba jeer uu booqdo. Safiirka Itoobiya ayaa hadda la bedelaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la arkayay isagoo kulan toos la qaatay, waxaana Itoobiya la filayaa in safiir cusub ay soo magacaabato. Sirdoonkeedu waxay si weyn ugu milan yihiin gudaha Soomaaliya, madaxtooyaduna waxay martigelisaa xubno badan oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya, walow aan loogeyn waxay u qabtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgeliyo.